Waxaan doonaya wax ka yara taataabto mas'aladda miisaanka yowma alqiyaamaha. Maxaa cusleeya, maxaana khafiifiya? Maxaa cusleeya, maxaana khafiifiya? Horta waxa laysku raacay camalka miisaanka la saaraya, camalka la saarayo miisaanka, yani waxa weeye labadan baabace ee miisaanka camalkan la saaraya qiimihiisu, culayskiisu wuxuu ku xidhnaanayaa ikhlaaska bini aadamka. Iminka soo maqrib maynu wada tukanin, soo salaat almaqrib kamaynu soo wada bixin, salaadan isku mid noqon mayso. Mid baa ikhlaas iyo daacad u yimi, mid baa meesha lasoo qasbay, mid baa meesha xaajad kale keentay. Isku wada mid ma nihin, waana salaat almaqrib. Waxaa laysku raacay marka ina camalka salaadii maanta laga yaabaa qaarna inay jibaal jabali Uxud ay ka culus tahay, qaarna laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuud, lagaba yaaba salaadeena lagaba aqbalin. Camal walba waa caynka, zakadu waa caynka, sadaqadu waa caynka, dikrigu waa caynka, qur'aanku waa caynka, soontu waa caynka, xajku waa caynka, cumradu waa caynka. Camal walba waxaa miisaanka cuslaysiiya oo u yeeliya miisaanku waa ikhlaaska. Laakiin wuxuu nebigu inoo sheegay acmaal haddaynu samayno iyadoo ikhlaas uu ku laran yahay wuu cuslaanaya. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi xusn alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Xusn alkhuluq. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa shayun athqalu fi lmiisaani almu'min yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Wax ka cuslaanaya ma jir buu yidhi miisaanka mu'minka yowma alqiyaamaha min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda waa maxay? Akhlaaqda maxaa u haysataan? Akhlaaqda ma waxa u haysataan qof had iyo goor caytamo qura oo akhlaaq taasi maaha oo qura. Laakiin haddaad been sheegtid waa akhlaaq xumo. Haddii aad ballan jabisid waa akhlaaq xumo, waa akhlaaq xumo. Waxyaabo yaryaroo inaku aynu yar hawl yaraysano ayaa akhlaaq xumo ah islaamka. Iminka reer Kenya aan idla kaftame, bal waddankana ha iga saarinaya, laakiin waa idla kaftamaya. Reer Kenya waxaan ugu imi horta ballamaha, maasha Allah tabaaraka Allah, waa barakaysanta. Horta ballan aad qabsataan maba jirto reer Kenya xagga ballanta. Ballantu waxa weeye haddii aan sooba daahiray iyo mahadnaq, yani haddaan marba imi meesha wuxuu kula ballamayaa kowda afartana wuu ku imanaya. Haddaad xanaaqda adaa lagula yaabaya. Haddaad yaro war maxaa ku keenay afartii, wuxuu ku leeyahay waa nin maxaa iska waarsan meeshan Afrika la yidhahda cagaa dhulka dhigo hayna waalin. Yani ballanba ballanba. Waxaa akhlaaq xumo ah inuu qofku mawcidka jaro, waayo min aayaati nifaaq, min calaamaati nifaaq waxa weeye waidaa wacada akhlaf, waidaa wacada akhlaf. Akhlaaq xumada kale ku arkay reer qofba ku odhan maayo maya, laakiin telefoonkaa xidhanaya. Telefoonada maxay iskaga xidhataa? Odhan maayo wallah waiga odhan maayo war ma imanayo. Wuxuu ku odhanaya war waan soo socdaa, jaam yar baa ku jira. Hadda wuxuu ka shaahaynaya maqaaxi, hadhow marka dambe telefoonkaabuu xidhanaya. Waa akhlaaq cajiiba, ma samicna hada fi aabaa'ina alawaliin, weligay ale maa maqal akhlaaq. Nebiguna wuxuu ku leeyahay maa shay, waa wax ma jiro, yani waa ma jiro wax ha noqoto salaad ha noqoto, maa waa lilcumuum soo maa, ma jiro wax ka culusi, ma jiro miisaanka mu'minka min xusni alkhuluq. Hadduu jaarkaagu ka ashkatoodo waa min suu alkhuluq. Haddaad waddadan wax ku tuurtid aad wisikhaysid waa min suu, cafwan, hadduu jaar ka ashkatoodo waa min suu alkhuluq. Haddaad waddada wax ku tuurtid waa min suu alkhuluq. Haddaad gaadhigaaga waana waa caado kaa leeyahay waddadu iska dhex dhiganayaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa min suu alkhuluq. Waxaa jira akhlaaq caama iyo akhlaaq khaasa, akhlaaq ummadda u dhaxaysa oo aad mooddo reeraha dadka qaarkood iyo waddamada qaarkood inayna ka arabanay, iyo akhlaaq shakhsiga. Nebiguna akhlaaq oo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Waxaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay yowma alqiyaama dadka nebiga ugu dhow waanu ugu jecel yahay waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka akhlaaqda wanaagsan wuxuu la mid noqonayaa qofka sooma, soom tatawuc, qiyaama leyla tukada, wuu la mid yahay, wuu la gaadhaya. Waxyaabaha kale miisaanka cusleeya waxa weeye yowma alqiyaama waa inaad janaasada ka qayb qaadataan. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu qofku idhaha subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid ah siduu sheegay nebigu sala allahu calayh acmaal fara badan oo miisaanka cuslaysa ayaa jirta. Nebiguna wuu inoo sheegay, wuxuu lehy laa taxqiranna min almacruufi shay waan talqa akhaaka biwajhin taliq. Wax macruufa ma rahayas buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ayib, waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaabaha horta ugu xun ee miisaanka dhiciya ee baabi'iya waa xadiiskii uu nebigu sheegay, waxa weeye dembiyada dadka aynu ka galno. Xadiiska nebiga uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna man almuflis? War qofka mufliska ma taqaanaa? Yani waa muflisku waa ninka tijaaradiisu ay kacday, dukaankiisu oo kacay oo albaabada u xidhay. Waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, qofka mufliskii waxa weeye yaa rasuul Allah man laa darhama lahu walaa mataac, inaan shilinna haysanin xoolana aan lahayn weeye. Wuxuu yihi muflisu min ummati sidaa ma ahe, aan idiin sheego buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam muflisku waxa weeye ninka yowma alqiyaamaha la yimaada salaad iyo soon iyo zako, waxaanu la yimaadaa waqad shatama hada, kaana wuu caaye, haye, kaana xoolihiisii buu cunay, haye, kaana dhiig buu ka kano wuu dakray, haye, kaana feedh buu u taagay, haye. Waa mufliska, waa ninkii salaada iyo soonta iyo zakada iyo waxaaba la yimi, intaana wuu la yimi. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkii uu dulmay ayaa kuyu layn u soo gelaya, nin walba intuu geystay ayaa laga sinaya xasana, waayo xisaab kale ma jirto yowma alqiyaama, shilin iyo doolaar ma socdo, waa xasanaad iyo sayi'aat. Ninkaasi markay xasanaadku ka dhammaato waxaa loo miisaya sayi'aadku dadku dulmay loo miisaya. Hadduu wuxuu iskaga bixiyo uu waayo dembiyadu u galay. Nebigu wuxuu yidhi marka Anas wuxuu ku yidhi haddaad iga weydid miisaanka waxaad iigu timaadaa cinda asuxuf. Asuxuf waa maxay? Waa meesha kutubtan aynu ku qorayno acmaalkeenna lagu daabicay, waa meesha lagugu dhiibayo kitaab dhan uu ku qoran yahay Siciid Raage, kitaab dhan baa lay dhiibaya yowma alqiyaamaha, kitaab dhan aan anugu qoray. Hayse odhanin jaahil baa tahay, wax ma qortid, kuma fiicnid qorista, ma akhritid, may adaa qoraya. Waxaad ku qoraysaana waa afcaashaada iyo aqwaashaada. Kitaabka ayaa lagu dhiibaya. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay marka qofka kitaabka loo dhiibayo laba gacmood mid baa loogu dhiibaya. Fa amaa haya kii man uutiya kitaabahu biyamiinihi, ninka kitaabkiisa gacanta midig loogu dhiibay, fasawfa kow yuxaasabu xisaaban yasiira. Marka horta ninka waa loo qaboojinaya gacanta midigba haddii lagugu dhiibo, horta xisaabta waa lagu qaboojinaya qofkaasi. Marka farxad aawadeed buu intuu la cararaa buu odhanaya dadkow i arka oo i maqla. Waxaa jira maanta dhalinyaro fara badan, hablaya inamaba, oo intay social media isa soo tagaan ilaahay arkaay i maqlaay way kanay, inan intay soo isa soo qurxisay, afka soo casaysatay, makeup isla soo dhacday, xijaabkiina halkaa saartay sidii koofiyadda Yuhuudda, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay inta kamarada soo hoos taagto ayay odhanaysaa iga dhegaysa Sheekh Shureen iga daba akhriyaye Qur'aani. Ayadii baa macaasiyad lugaynayso malaasanba ah. Markaasay doonaysaa inay Qur'aankay kuu daartay Inay dhegaysatid. Ma Qur-aan baad dhegaysanaysaa ayadaad ku maqan tahay? Walaa aayad baa kugu duxaysa. Weligaa arki maysid gabadh fool xunoo Qur-aan isku shidaysa, mid aan iska silco isku shidaysa ma jirto. Mid walba intay soo qurxisay ugu quruxda badnay bay odhanaysaa Sudays iyo Shurama iga daba akhriya Qur-aana dhegaysa. Qof dhegaysanayaana ma jireen, like iyo love iyo lagu garaacaya. Cid dhegaysanaysa Qur-aan ma jirto. Yowma naquulu lijahannam buu akhriyaya, ma isaga arkaya wuxuu akhriyaya, tan buu akhriyaya, isagu tan buu arkaya. Laakiin yowma alqiyaama mar kitaabka lagu dhiibo waad ku farxaysaa, waxaad odhanaysaa waari arkaay imaqlaay, haa um iqra'uu kitaabiya, waar kitaabka ii akhriya. Xitaa waa nin kitaabkiisii ayuu odhan, war bal iga ii akhri, bal akhri waxaan sameeyey, bal akhri waxaan adduunka ka shaqaystay. Wuu ku faanaya. Waayo bur innii danantu annii mulaaqin xisaabii, waan ogaa inaan laygu xisaabinayo, waan ogaa inay xisaabtani imanayso, waan iga dhegaysta kitaabka buu yidhi. Ka kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, xagga dambe looga dhiibaya, weji loo tusi maayo, raxmad lama tusayo, xagga dambe looga dhiibaya, dhabarkaa looga dhiibaya. Kaasi fasawfa yadcuu thubuura, calaacal iyo bayhoof iyo balanba iyo baroor baa ka dhammaanaysa. Wuxuu odhanayaa kaas yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, tallaahi Allah maxaa marra kitaabkan ii geeyey, Allah maxaa xisaabtama maan ogeyn buu odhanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba xaqiisu tusaya. Yowma tucraduuna markaa la odhanaya laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka qarsooni ma jiro. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Waa sharaf, waa maamuus, waa la qiimaynaya, waa loo sii sharaxaya. Asagoon janno arag oo aan gelin baa le waxaasoo dhan baa kaa horeeya. Janna qutuufuhaa daaniya, timirta iyo midhaha ka soo baxaya ka soo lalaada way ku dhow yihiin, qutuufuhaa daaniya. Laakiin ka kale way ka duwan tahay. Ma aghnaa canii maali halaka canii sultaani khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 ayaa loo akhriyaa asaga. Ma jirto raxmadi. Kitaabku waa caynka. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa markaad yara guuxdid, hada kitaabuna, waa kitaabkaygu waa kan, hada kitaab yantiqu calaykum bilxaq, xaqunbuu ku hadlayaa kitaabkan akhrisa aduu hayswaalin. Inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaa lagu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku odhanaya yaquul wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Maxaa la odhanayaa yowma alqiyaamaha wayukhraju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Maxaa looga jeedaa yalqaahu manshuura? Kitaab xidhan lagu dhiibi maayo. Ya Cabdallah, u fiirso, kitaab aad odhanaysid ma akhriya lagu dhiibi maayo, kitaab manshuura ayaa lagu dhiibaa, kala furan, sandulle qasbaad ku akhriyaysaa, diid ama doon baad akhriyaysaa. Waxaa la odhanaya iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Intaanad malag cambaaraynin, intaanad dadka mu'miniinta cambaaraynin, horta adigu kitaabkaaga akhriso. Yaquulu Xasan Albasriy, Ilaahay wuxuu ansafaka rabbuk buu yihi Xasan Albasri. Wuxuu yidhi Ilaahay waddadii ugu qumanayd ee jidkii ugu wanaagsanaa ugu cadaaladsanaa ayuu ku mariyey. Aadaan kitaabkaaga akhriso, waayo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaan meesha ku qoran aduunbaa keensaday. Marka walaalayaal, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu asturee, meel baa la saaraya yowma alqiyaama. Wawudica alkitaabu watara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kii mujrimka ahaa mushfiq, Mima fiih, wuu ka warwaraya waxa ku yaala. Allah, maalintaasaad inantaa la hadashay, alla maalintaasaad ninkaa duluntay, alla maalintaasaad khiyaamaysa, alla maalintaasaad wax xadday, alla maalintaasad wax dhacday, alla maalintaas way ku wada qoran tahay. Wax waliba way ku qoran yihiin. Waayo Ilaahay waa kullu sagiirin wa kabiir, mid yar iyo mid weyn way ku qoran yihiin. Dulmiga aynu ku soconno, yaa cibaad Allah, ummadda Soomaalida waan idiin digaya. Ilaahay waddan buu idin keenay, odhaninana Siciid wuu nagu talax tegay. Ilaahay waddan buu idin keenay, dad wanaagsan baa degan, khayraad baa ku jira, khayraad baad u saaran, khayraad buu leeyahay. Yaa cibaad Allah, Soomaali Ilaahay wuu idin cizay oo wuu idin karaameey oo wuu idin sharfay oo xooluu idin siiyey oo manaasib maraakis buu idin siiyey oo meelo wasaaraduu idin dhiibay. Yaa cibaad Allah, haddaad Soomaali tihiin, haddii aynu doonayno inuu cizadan iyo yani in cizadan iyo sharaftan uu Ilaahay nagu sii wado, war dulmiga ha la iska ilaaliyo, war xaaraanta ha la iska ilaaliyo, war dulmiga iyo xaaraanta ha la iska ilaaliyo. Waayo wallaahi thumma wallaahi, Ilaahay wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay hadduu uu damco inuu cid halaako, amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha. Marka fusq iyo fasaad haddaynu inaka ummadda aynu barro been oo aynu barro tuganimo, aynu barro laaluush oo aynu barro khiyaamo oo aynu dhacnimo la nimaadno oo dadka aynu isku dhufano, wallaahi thumma wallaahi, nicmadan iyo khayraadkan aynu ku jirno waynu ka sheekayn. Waxaad uga sheekaynaysaa Ilaahay muxuu yidhi? Walain shakartum, muxuu yidhi Ilaahay? Laaziidannakum. Walain shakartum laaziidannakum. Shariicadda waxaa jira waxaa la yidhahdaa annusuus, nasun almantuuqu walmafhuum. Mantuuqa waa wixii lagu dhawaaqo, Ilaahay wuxuu ku dhawaaqay uu ina leeyahay walain shakartum, haddii aad shukriga keentaan oo aad la timaadaan oo isla soo taagtaan, Ilaahay waan idiin kordhinayaa buuri, nicmadan waa idiin kordhinaya. Iyo wax xaaraana oo beena oo xadisa shukri loo Ilaahay laguma shukri noqo. Mafhuumku waa maxay? Haddaa mahadniqi weydaan oo odhan weydaan alxamdu lilah, Ilahay xalaal buu inta nagu siiyey, alxamdu lilah, anoon dhicin oo aan been sheegin oo aan title deedka magaca ka masixin oo aan title deedka mar labaad iibinin ayuu Ilaahay waxay siiyey, alxamdu lilah. Markaa haddaad intaa odhan weydid, Ilaahay waxa weeye layanqusannakum, nicmadda wuu idinka sii jaraya. Almafhuum wey, waa caks almantuuq. Marka waxaan idin leeyahay waa Ilaahay wuxuu waa kullu sagiirin wa kabiirin mustatir, wax walba mid yar ee mudooba layn baa ku qoran, mustatir laynka ku qoranta. Meesha jeebadda waxaa lagala soo baxayaa ma jirto. Man jaa bilxasana falahu cashru amhaalihi baa lagu yidhi. Haddaad mar tukatid 10 baa lagugu daraya, 9 baa lagugu daraya, haddaad sadaqa 9 baa lagugu daraya, wax walba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala ha laga cabsado. Ilaahay acmaasha yowma alqiyaamaha saddex buu u eegaa, saddex qaybood ayaa loo qaybiya acmaasha. Markuu Ilaahay kula dhaqmay yowma alqiyaamaha, saddex category, three categories bay soo gelaysaa. Mid acmaashaada waxay soo gelayaan qismun laa yakfiruhu Allahu abadan liman maata calayh, acmaal aan dembi aan laba dhaafayn ninkii ku dhinta, kaasi waa mid. Qofka gaalnimo ku dhinta, hadduu gaalnimo ku dhinto, laa yakfir Allah, ma dhaafayo. Qismiga labaad, qismun laa yubaali illaahu bih, Ilaahay damba kama leh. Ilaahay in shaaa gafar wa in shaaa cadab. Qaybta labaad waa qayb Ilaahay dan kama, miisaan culus ma saaro, hadduu doonana wuu dhaafaa, hadduu doonana wuu ku cadaabaa qofka. Taasina waa dembiyada Ilaahay ka gashid. Dembiyada aad Ilaahay ka gashid u fiirsada, laba weeye. Iyo qism Laa yatruku Allahu minhu shay, aanu Ilaahay xabad ka tegaynin. Qismigaasina waa qismiga wa huwa maa yatacallaqu bixuquuqi annaas. Xabad xabad kama tegayo, odhan maayo waan ma jirto. Ninkii keen qofka dulmiday ayaa lasoo joojinaya. Acmaashu saddexdaasay yowma alqiyaamaha u kala baxayaan biidnihi subxaanahu wa tacaala. Marka yaa cibaad Allah, hal is ilaaliyo. Anas wuxuu yidhi radia Allahu canhu, qaala yaa rasuula Allah, fain lam ajidka, haddaan kaa waayo meesha suxufka lagu qaybinayo, xagee baan kaa helaa? Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, aadaankii imsaa nooga hadhay? Aadaankii imsaa ka hadhay? 6 minutes. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaad igu timaadaa xawdkayga igu kaaba. Xawdkuna ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaa la dhahdaa xawdka iyo kawtharku meel bay iskaga yimaadaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xawdkayga ama balliga dadka laga waraabinayo yowma alqiyaamaha ee ay dadku ka foofi doonaan, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, min koone ilaa iyo koona bil baa loo socdaa. Biyuhu waxay ka cad yihiin buu yidhi caanaha, waxaanay ka macaan yihiin malabka. Biyaha xawdka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka kalarkoodii caanahay ka cad yihiin, waxaanay ka macaan yihiin malabka, waxaanay ka udgoon yihiin miski buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala faman shariba minhu falaa yadma'u abada. Qofka marka caba weligii yaali harad kale ma gaadhayo. Dadka ugu horeynayaana waa dadkii muhaajiriintii nebiga la haajiray ee ahli Maka biidnihi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wakhtigaa noo soo gabagabaynaya, wuxuu ku yidhi fain lam ajidka, haddaan kaa waayo xawdka. Xawdkana dadku markay yimaadaan labay u kala jabay. Dad la soo daynayo waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dad la soo daynayo iyo dad la celinayo. Dadkii saalixiinta ahaa ee hagaagsanaa ee mu'miniinta ee daacadda ahaa horta waa la soo daynaya. Dadna malaa'igtu ayagoo soo yaacaya ayaa la guraya. Nebi Maxamed wuxuu waxaan odhanayaa ummatii ummatii, kuwaas waa ummaddaydii, ha la soo daaya. Waxaa laygu jawaabayaa innaka laa tadri maa axdathuu bacdaka, markii aad tagtay wixii ay sameeyeen ma ogida, u kaadi Nebi Maxamedow. Waxaan ugu jawaabayaa suxqan suxqan suxqan, kaxeeya, la taga meesha doonaha taga. Ilahay kuwaa inagama dhigo.